Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa qoomiyadda Axmaarada. Actifistayaasheeda iyo wariyaal kala duwan oo qoomiyadaasi ka soo jeeda ayaa aada uga faalloonaya arrimaha dagaalka ka socda xuduudda waqooyi ee gobolka Tigreega iyo qoomiyadda Axmaarada u dhexeey. Dagaalkaasi oo dabcan maalmihii ugu dambeeyey sii kululaaday, haatanna galay maalintiisii shanaad, maanta socday, caawana dabcan habeenkii lixaad galaya, ayaa waxa ay qoomiyadda ama wariyaasha qoomiyaddaasi aada uga hadlayaan dagaalkan iyo faa'iidada ugu jirta qoomiyadda Axmaarada iyo dhalinyarada Axmaarada ee laga yaabo inay dagaalkaasi ku dhintaan. Waxyaabaha ay kaga hadleen doodahaasi kala duwan ee ilaa iyo xalay ay ku qabanayeen baraha bulshada ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galla. Jaamac, soo dhowow. Bal hadda ka waran wariyaashan Oromada, gaar ahaan wariye lagu magacaabay Ermiyaas ayaa aada arrintan maaragtay dhalinyarada Axmaarada u baraarujinaya oo dagaalkan ugu baraarujinaya, wuxuuna ka tusayaa angal kale oo dabcan uu u arka isagu in khatar weyn ay ku tahay nolosha dhalinyarada Axmaarada. Bal ka waran arrintan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaanba asxaabta iyo saaxiibadeena ku xidhan barnaamijka guda iyo dibadba, meel kastoo ay dalka ka joogaan. Intaasi kadib, ya horta marka la fiiriyo qaabka hadda qoomiyadda Axmaarada marka la fiiriyo ay uga hadlayaan, dee waxaad moodaa 99% ama boqolkiiba adigu dee 100 wax un ku dhow in ay ku qanacsan yihiin dagaalka, ayna wax allaale iyo wixii dee ay awoodeen ay meesha la aadeen oo xaabadoodiina ay qaateen oo ay qeyb ka yihiin dagaalka si maaragtay looga guuleysto kooxda TPLF. Laakiin shakhsiyaad fara ku tirisa oo ka mida maaragtay dadkan iliadka la yidhaahda ee qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda ayaa iyagu dhinac kale ka arkaya dagaalkan iyo khatarta ku xeeran. Kow, dadkani marka waxay muujinayaan, waxay u arkaan horta qaab aysan Axmaarada u arago. Axmaarada waxa ugu badan ee ay sheegayaanba waxay tahay in ay soo ceshadaan deegaamadii ay kooxda TPLF haa ay ka qaadatay, inay dib u soo ceshadaan.
Raayi
Waa waxa keliya yani qof kasta oo Axmaar uu ku fakerayo wey. Okay, iyo sidoo kale inay soo ceshadaan sharaftii sarreynta qoomiyadda Axmaarada oo ay, maxaanku yidhahdaa, to dhulka ku jiideen nimanka Tigreega la yidhaahdo oo duleeyey oo yani maxaanku yidhahdaa to xataa yani bini aadamnimadiiba ka saaray oo inay maxaa dadkii ay u gebgeblayn jireen iyo wixii oo dhan tusay inay bini aadanka la mid yihiin Axmaarada oo weliba dadka kasii xun yihiin dadka caadiga ah. Waxaasay marka ka sheekaynayaan oo waxay kuleeyihiin sharafteenii iyo gobonimadeennii iyo sarraynteenii oo dhan waxay ku xidhan tahay dagaalkan oo aan duuduub u gallo nimankaasi oo aan intii ay noo geysteen laba jibaarkeed u geysano, dhulkeennii oo aan soo ceshano. Yacni dagaalkani waa dagaalkii lagu soo celin lahaa dib maaragtay dib u hanashada sarrayntii qoomiyadda Axmaarada. Okay, marka kuwa dagaalka abaabulayahay ay qaabkaas wax u dhigayaan ee ay dadka wax oogu sheegayaan, waxaa hadda soo baxay oo awal hore aamusnaa, codad aamusnaa oo qoomiyadda Axmaarada ah, gaar ahaan maaragtay dadkan eliidkooda ah ee xoogaa aan maaragtay wax fahmaya. Waxay dadkaasi ku doodayaan dagaalkani muxuu yahay horta isba dagaalkan haddana qoomiyadda Axmaarada ku keliyeysan ee dhalinyaradii gabdho iyo wiilalba qoomiyadda Axmaarada lagu xaabiyey ee maalinkii afraad maanta socda ee aanay jirin taako dhul ah oo lagu qabtay oo lagaga saaray nimankii lagaga xoreeyey. Okay, dagaalkan marka afartaa maalin ee uu socdaba dad unbaa dhimanaya oo dhiigoodu daadanaya oo dhiig baa qulqulaya oo khasaare badan oo dhinaca nafta aha soo gaadhaysa dadkii. Weliba weerarka iyo difaaca marka laisbarbar dhigo, weerarkaa dhammaada. Waayahay Axmaaroy, dhallinyaradan maxaad ku dhammaynaysaan wey? Mar haddii ayba dhacdo, maba dhicinba, isay u dhacdana way adag tahay bay kuleeyihiin in la xoreeyo deegaamadii Walqayta iyo Raaya iyo Humayra iyo dhulkii laga qabsaday, maxaan ku idhahdaa, qowmiyadda Axmaarada laga barakiciyey ee Tigreega uu ku habsaday. Haddii xitaa la qabto oo maamulka Tigreega inta xididada loo siibo maamul kale la keeno, nin Tigreega oo ogolaan doona ama aqbali doona inuu ka tanaasulo dhulkaasi lagama yaabana ma jiray kuleeyihin. Tigreega way kamid, waxay ka midaysan yihiin baa jiray kuleeyihiin. Sida Axmaaradu ay uga midaysan tahay aan sarraynteenii soo celinno iyo maxaan ku idhahdaa to sharafkeennii iyo dhulkii laynaga dhacaan soo celino, si ay uga midaysan yihiin si lamida waxay uga midaysan yihiin khariiradda iyo maabka Tigreega ee waqti xaadirkan in aan waxba laga bedeli karin.
Wax ka bedel iska daaya, xataa inaan lasoo hadal qaadi karin, oo kii meesha la geeyay haddii lasoo hadal qaado bartii ay taagnay TPLF meel ka fog buu istaagi. Sidaa daraaddeed cid lagu bedeli oo kalena maba jirtaba. Tigree dhinac buu isu raacay. Maxaan marka inagu ku dhammaanaynaa annaga iyo iyaguse? Innagaa derisahoo Ilaahay iskeenbaday oo haddana simitig islo ahoo isku jife ehe, Oromi iyo Soomaali iyo Gambeelle iyo dadkan kalena iska xigne. Maxay tahay sababta dabka loogu shubaya dhallinyaradeeni labada dhinac? Markaynu isku dhammaano dhulkii yaa usoo hadhay? Ilaa nin dhintay dhulka wax kuwal mogta. Oromada hore ugu mahmahday, Oromada jabhadoodii oo elefta waxaa la yidhi ma dagaalka gashaan moogta. Wuu fakeray mido, wuu fakeray oo iyagii iyo kuwo oon laf ahaa shirahayay. Marka cabaar markay shireen, Allahu naxariista, waxaa iga sheekeeyey Cabdinuur Sooyaan, Rabbi naxariis janna ka waraabiye. Wuxuu yidhi shir baan ugu tagnay buu yidhi, markaan dhowr maalmood joognay baa 10 goor baa nala soo weeraray buu yidhi. Markii nala soo weerar, waana dhulka Oromada bartankiisaan joognaa buu yidhi. Mar alaale markii nala soo weeraro, meesha dagaalka la geli lahaa ina kiciya unbay dhihi buu yidhi, ciidanka Etoobiya soo socday oo meel baan gelaynaa buu yidhi, haddana meel kalean gelaynaa, haddana markaan maad dirirtaan kaar baad qabtaane. Kii taliyahooda ahaa intuu fikiray wuxuu yidhi nin dhintay dhulka waxba kuma laha.
Nin dhintay.
Dhulka, haa, dhulka waxba kuma laha. Marka intaan dhiman lahayn oo dagaalka geli lahayn waan un la meeraysanayna, saan ula meeraysanayna, marka dambe taliska waktigiisa unbaa dhici, markuu dhacana dee annagaa ku yaacayna meesha.
Hay, wala waa ra'yi fiican.
Marka kan hadda wuxuu yidhi dadkii hadday isku dhammaadaan oo Tigree iyo Axmaaro la isku dhammeeyo, dhulki yaa usoo hadhaya weeye su-aashu. Marka dagaalkan buu u magac bixiyey. Marka dagaalkani ma aha buu yidhi dagaal lagu difaacayo deegaan Axmaara ay leedahay, ma aha dagaal lagu difaacayo dalka Etoobiya. Dagaalka kursiga Abiye lagu difaacayo danta inoogu jirta maxay tahay?
Kursi Abi baa lagu difaacay.
Ha, waa intaas buu yidhi muhiimaddu. Ardisaba buu joogaa ogo. Dagaalka kursiga Abiy Axmed lagu difaacayo buu yidhi in Axmaara ku dhammaato oo dadkii lagu laayo, maxaa macnaha keenay? Mar haddii aan, wuxuu yidhi, dhul inta la xoreeyey aan la dhahaynin, aan loo sabcinaynin oo aan la dhahaynin waa ku guuleysanay, mar haddii, maxaan ku idhaahdaato, aan dadkii dembiilayaasha ahaa maxkamad lasoo taagaynin oo aan dembigii iyo dhibaatadii ay dadka u geysteen aan lagula xisaabtamaynin, mar haddii, maxaan ku idhaahdaato, kooxihii kala duwanaa ee fikradda ONLF, fikradda TPLF aaminsanaa ee ONLF ay ka mid tahay, ay iyaguna dalka joogaan oo ay Addis Ababa shir jira ay ku qabanayaan ayagoo aaminsan in Etoobiya la kala googooyo, oo waa sida way tabar la yihiin buu kuleeyahay kuwaasu. Waa sida hadday way ka daraan lahaan buu yidhi kuwan maaragtay TPLF way ka daraan lahaayeen buu yidhi.
Marka mar haddaan ONLF la weeraraynin.
Mar haddaan ONLF la weeraraynin oo OLF t Oromada aan la weeraraynin, maxaa TPLF keliya bartilmaameed ka dhigay buu yidhi? Mayagaa iyagu, maxaan ku idhahdaa, galsho xareeda cid kaga kaaji. Mar haddii TPLF la weerarayo, ONLFna waa in lagu xejiyo oo birta laga aslo, Oromana waa in lagu daro. Marka dagaalku safayn ha noqdo buu yidhi, oo ha noqdo dastuurkan mid wax lagaga bedelayo. Kow, see loo dagaalamay buu yidhi, oo dagaalkani uu kusii socon karaa oo dhallinyarada Axmaarada uu dhiiggeedu ku daadan karaa haddii dastuurkan qurunka ah, waa siduu uleeyahay moogtahay, ee kala Etoobiya kala googo-eeda iyo, maxaan ku idhahdaa, kala tageeda ka shaqaynaya, dagaalkan aan wax lagaga bedelaynin? See dagaalkan usii soconayaa buu kuleeyahay. Dagaalkani dastuurka wax kama bedelayo, kooxaha gooni ugoosadka alla maaragtay ma simahayo, maxaan ku idhaahdaa, dhulkii Axmaare ka maqnaa laguma soo celinayo. Dagaalkan waa dagaalka kursiga Abiy Axmed lagu difaacayo. Sidaa daraaddeed Abiy Axmed hadduu kursigan difaacanayo, reerkiisa intuu kaxaysto Oromo ah ha kula soo dagaala meesha, annagu gadaal baan Haa, annagu gadaal baan ka joogaynaaye, ha kaxaysto buu yihi, qowmiyadiisa iyo reerkiisa ha kaxaysto, cid ka badani ma jirte, kadibna ha ku difaacdo kursiga.
iyo dhalinyarada naga layn.
Laakiin Axmaare annagoo ah yaa inta beenna loo sheego iyo waa waray waa soo kaca oo la yidhaahdo yaanu ku dhammaanaynaa meeshii, waxaasuma soconayaan. Si caadiya iyo isaga iyo groupkiisa usoo bandhigeen. Marka muhiimadda yacni codkan ka soo horjeeda ama lidiga ku ah codadka kale ee, maxaan ku idhahdaa, to dib u soo celinta sarreynta iyo Axmaarada ku doodaya yaa soo baxay hadda. Heerka uu gaari doono iyo, maxaan ku idhahdaa, to meesha uu tegi doonana dee iyadana waan u joogi doonaa oo aragti ahaan waynu soo fiirin doonaa.
Aad aad baa umahadsan tahay. Ninkii Abi ahaa maanta Facebook aada ugu waashay, Facebook iyo Twitter wuxuu dhex ordayaa, daqad daqad buu qoraal usoo dhigayaa masidyo yar oo koob kooban oo kule leeyahay hubkii baanu Tigreega.
Dhagax baan meel ku tuuray.
Mar wuxuu leeyahay dambiilayaashu wadahadal bay dalbanayaan, kama yeelayno oo dhagaxan ku dhufanaynaa. Mar wuxuu leeyahay howlgalkii wejigii koowaad baan soo afjaray. Waxyaaba badan buu sheegayaa.
Waxaa ugu muhiimsanaa marka uu yidhi shalay baanu duqeymo geysanay, waxaanu burburinay hubkii cuslaa ee Tigreega. Isla daqiiqadii Tigreega hub bay soo bandhigeen. Indhahagaad ku aragtay sawirada ay soo bandhigeen, marka war.
Ani horta Abiy Axmed waa waxa weeyaan waxaa ku dhacay, moogtahay, walaf baa ku dhacay, walaahow waa maaragtay sidii un sida maaragtay sidii baa waa un wareegahaya bahashan maaragtay takarta la yidhahda geela iyo cunta.
Bahasha yaran.
Ha, takartu way wareegeysaa.
Hey.
Sida takartii uu iska daba wareegahayaa oo wuxuu ku hadlahay iyo yacni miyir qab laguma xaalad hadda maaragtay miyir qab ah laguma tilmaami karo.
Sakaraatul kursi.
Ha, sakaraatul kursigii baa ku dul mare ayaa ku dul wareegahayo oo waxa weye wuxuu ku hadlahay iyo wuxuu sheegahayay iyo ma uu kala garanayo. Wuxuu shalay sheegay buu haddana maanta ku celinaya, shalay buu maanta moodayaa. Marka hadda qofku haddii markii walafkaasu kugu dhaco Yuu maanta moodayaa.
Maxaa tiri shalay?
Haddii marka kursigii iyo wixii baa isaga dhex yaacay, moogtahay. Marka waxaan leenahay niyo Allah kugu dhibo.
Hey. Allah ku fududeeya mataal.
Ah, maya, Allah ku dhibo.
Hey.
Difaaca kursiga Allah ku dhibo.
Hey.
Dee cid kale oo maanta ciduu difaacahayo, ciduu Tigray ka difaacahayo duulaan ku tahay ma jirto. Waa sida hadda niyarkan axmaarka ah uu ku doodayo, moogtahay. Cid Tigree ay duulaan ku tahay oo laga difaacayo ma jiro. Dastuurkan Itoobiyana cidi waxba kama bedeli karto. Sooma garan in ay qorayd inay dhammaadaan unbaa meesha ku dhammaanaysa oo haa, ha ka yaab dee lamaba soo celin karaba.
Dhulka Axmaarada cid uma socdo inay soo
Tigree maab bay sameeyeen, maabkaas ay sameeyeenna dastuurka Etoobiya ku dareen, waxba lagama bedeli karo. Qof kasta oo Tigree ah oo yimaadana wuxuu ku dagaalamay difaaca dastuurka iyo maxaanku idhaahdaa ilaalinta maabka Tigreega. 12 goor bay maxaanku dhahaa qoladan House of Federationka iyo qolo kale oo oo qolo kale oo loo bixiyey, maxaanku idhahdaa, dib u sixidda maaragtay dhulalka dhulka la isku haystiyo wax noocaasa.
Okay.
12 goor bay ka fadhiisteen oo bayaano iyo warqado iyo digreetooyin ka soo saareen, waxba kama soconayaan.
Waaya, dowladda dhexe ma laga yaabaa ee Abi in ay tidhaahdo waxaanu dhisaynaa maamul cusub oo kumeel gaadha oo dowladda Tigreega ka arrimin doonta?
Xagee laga xagee la xaguu ka shaqeynaya marka?
Addis Ababa fadhiisan hadduu rabo.
Ma Baxardaar ba fadhiisan.
Hay.
Halkaasaa ugu dhow.
Hay.
Halkaasaa ugu
Halkaas haddii lagu beela ka waran oo la yidhahdo maamulkaasa.
Timaa waa iska caadi. Fiiri, 4 maalmood baa dagaal ku socdaa.
Haye.
2 maalmood ama 3 maalmood oo mitwatira duqeyn baa socota dhinaca cirka ah. Gantaalahan ridada dhexe ee 180-ka kilomitr gaadhaya yaa lagu duqeynayaa deegaamada Tigreega iyo meelaha ay saldhigyo leeyihiin. Weli xarig dhul yaalla maysa qaadin.
Itoobiyada weyne.
Haa, xaggan ka gelaynaa, xaggan ka gelaynaa. Humayra balaaya ka dhacday oo shalayto Suudaan baa xaggan xaduudda xidhay oo waxaa la yidhi hal qof ayuusa gudbin oo waa kana oo 10,000 oo ciidan aha inta ka gashay. Ilaahay umay malyan geliyaan. Dhul la qabtay baa la rabaa. Looma baahna, maxaan ku idhahdaa, to gebgeb iyo maxaan ku idhahdaa xaggan ka gelaynaa iyo diyaaradaan tuuray iyo waxaas maaragtay looma baahna.
Mahadsantahay.
Waxaa la rabaa rubad run ahaa la rabaa. Tigreegu rubad runahay hayaan, soomada garan, oo aan leexleex lahayn.
Waay, Jaamac.
Rubaddaa marka runta ah mid la mida nin walaac kursi uu hayo ma kama maaragtay kama guulgaari karo.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka waxa la difaacayo waa inay qadiyad noqdaane aysan kursi noqonin. Abiy Axmed qadiyad ma difaacayo, qaranna ma difaacayo. Qarankan uu leeyahay waxaan ka difaacayaa Tigree waa nimankii dhisay ee isaga wax ka dhigay ee maxaan ku idhahdaa to alif iyo ba intay u bilaabeen meesha maanta uu jooga soo gaadhsiiyey weeyaan.
Waay, dhowr beri ka hor waxaa la sheegay ama ay sheegeen in nolosha lagu qabtay ninkii Getachew Asafa ah, aan idhahdo Getachew Reeda ahaa.
Reeda. Ha.
Nolosha lagu qabtaa.
Bucbuc ah.
Ha, maantana telefishinkii dowlad deegaanka Tigreega ka hadlay isagoo weliba anjabaya.
Tama taas waa iska caadi, taas waa iska caadi. Innagu hadda waa soo qaban karnaa, weli waa soo xidhi karnaa haddii la rabo. Haddaan soo xidhayna haddii loo baahdo. Marka waxaa weeye qoladan hadda joogta Addis Ababa iyo kuwan Facebooku waa isku mid. Warkaa Abiy Axmed uu Facebooka kusoo qorayo waa mid lamid unba iyaguna soo qorayaan. Dee maalin walba saacad walba war buu soo dhigayaa, uu leeyahay xaggaan burburinay, dhagax baan tuuray, hebel baan kabta kala baxnay, maxaan ku yahay xagganaa sidan yeelay. Waxaasna waxba kama jiraan. Waxaa la dhahaa maaragtay waa walba waxaa la dhihi jiray af Talyaaniga qolada maaragtay Xamar waagan joognay dadku moogtay yar xoogaa Talyaaniga aad baa meelaha looga yaqaan moogtay, propaganda mesta di wero bay dhihi jireen moogtay. Dacaayaddu waa qayb ka mid a ama propagandadu waa qayb ka mid a dagaalka. Marka sidan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo kooxdiisu waxay kaga jiraan dagaalka Facebook bay kaga jiraan. Guulaha meesha ay ku gaadheen waa dhinaca Facebook.
Hey.
Xataa guuluhu Twitterka ma gaadhsiisna.
Tigreega.
Ma Tigraag rabadunahayaan iyagu waxba ma soo qorayaanba, hadday rabaanba halkaas joogaanba. Markuu cabaar hadlo unba iyaguna in yar soo tuuri. Kaata wuxuu yidhi, yani noloshan kuwada aasaynaa buu yidhi. Marka askartiiba haddii laga naxiyo la yidhahdo askariga nolosha lagugu aasi,
Dib buu u cabsa.
On Facebook ba lasoo dhigayna, idaacadda laga leeyay, idaacadahana way dhegeystaan mogta, waa isku af bay ku hadlaan. Nimanku inta badan ku hadlaan af Xabashi buu kaga soo hadlay. Wuxuu yidhi noloshaan idinku aasaynaa buu, wallahi ninkii ciidda Tigreega cag soo saara isagoo nool baan aasaynaa buu yidhi.
noloshan ku aasa Aad baad mahadsan tahay.
Xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah aan wax ka dhaco, xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee meesha yaalla iyo waxa afka laga sheegayo waa kala labo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo maaragtay to dadkan kale ee maaragtay hadda iyagu Axmaarada u badan ee aaminsan, maxaan ku idhahda, dib u soo celinta sarreynta Axmaarada, nin walba weel buu ku lisayaa aan maaragtay buuxsamaynin oo aan maxaan ku dabada ka duleela.
Waa kala duwan.
Marka markay hadlahayaanna uma fiirsanayaan waxyaabaha ay ku hadlayaan iyo waxa ay sheegayaan, in dadku maaragtay waxay u qaadanayaan sidii maaragtay dadka dad aan caqli lahayn oo kale inay wax u sheegayaan. Marka wixii dadkii aan caqliga lahayn xitaa haddii lagu celceliyo, marka dambe way fahmi moogta. Marka bahasha marka la sheegayo, kow bal u kaadiya, warka badan naga dhima. Markaad warka badan dhintaan kadib waxa samaysaan meel uun soo sawira oo meesha intaad soo sawirtaan. Hadda waxaan burburinay buu yidhi gantaaladii, soo ma ahayn sawaariikhdii ridada dhexe iyo kuwii maaragtay ee Tigreega yaaliban. Waa meesha keliya aan jeclay in Etoobiya ka yaalaan sawaariikhdaasi. Weliba wax sii badan ma aha, waa 25 xabo wax noocaas gebigooduba saan jeclahay anigu inta saan xogta ku hayay waagii la keenayey 2003 inay ahayd baan jeclahay markii dalka lasoo gelinayay gantaaladaas. Marka wax sii badan ma aha, haa, wax dhowr iyo 20 xabaa way dhici kartaa in lasoo kordhiyey, laakiin yacni dafcaddii ugu horreysay ee la keenay ee Ukraine laga soo daabulay waxay ahaayeen dhowr iyo 20 xaba, 25 xaba, wax noocaasay ahaayeen.
xitaa ma
Haddii marka ay intii yihiinna way soo bandhigeen, maantay soo bandhigeen.
Iyagoo ataa tahay.
Iyagoo ag taagtaagan weliba xanaaqsan, soo ma garan. Marka xaqiiqiyan waxaa weeyaan dadka propagandada iyo waa loo baahan yahay oo waa qeyb dagaalka ka mid ah, laakiin propaganda macquul ahoo maskaxda geli karto oo annaga naftirkanagu warar kale ma hayna, idinkumaan idinka soo qaadanaynaa wararka war macquul ah aan dadka u sheegno berri dhan kuwan waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Ilaa annaguna ma Haa, ilaa annaguna ma dhihi karno moogtahay ra-iisul wasaarihii baa waxaan yaan ka soo xigan.
sheegan. Wax qumanaa sheegaa ma.
Marka wax quman noo soo sheega, annaguna aan dadka usii sheegno.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Waayahay, halkaan ku joojinay barnaamijka daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.